Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha daryeelka bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland ee kulankani iyaga loo qabtay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, oo kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahayba uga warbixiyey kasoo qaybgalayaashii kulankaasi.
Waxaa la sameeyey assessment laga sameeyey dhammaan gobolada Somaliland iyo degmooyinka. Assessmentkaas oo iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adda Save the Children, iyadoo la eegayey ma loo baahan yahay daryeel bulsho ama dalkeenna ma ka hirgeli karaa daryeel bulsho. Assessmentkaa waxaa ka dhashay in la sameeyo siyaasadda daryeelka bulshada. Siyaasadda daryeelka bulshada markii la sameynayay, saasoo kale wada tashiyo badan ayaa la sameeyey, iyadoo ay noo sameysay siyaasadda ama naga taageeraysay xagga technicalka hay-ad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo la yidhaha Development Pathway, iyadoo lagu saleynayay waaqiceenna ama dalkeenna oo dhammaanna lala tashaday maayarada iyo cid kaste oo ay khusayso. Siyaasaddaasi waxaa la sameeyey, waxaa la sameynayaa istaraatiijiyaddii ama qorshihii lagu fulin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada oo ay naga caawin doonaan daneeyayaasha arrimaha bulshada ay ka mid yihiin UNICEF iyo Save the Children iyo sidoo kale Concern, iyada oo istaraatiijiyadaasi kadibna la sameyn doono fulintii daryeelka bulshada ama sidii loo fulin lahaa. Sidaad ka arkayseen presentationadii inoo socday, daryeelka bulshadu wuxuu wax ka tarayaa bulshadeenna, gaar ahaan dadka nugul ama life cycle-ka nolosha, wareegga nolosheenna markaynu nahay waqtiga caruurnimada, dhalinyarnimada iyo waayeelnimada, iyadoo qofka caruurta ah la maalgelin doono oo markuu yaryahay ama uu uurka ee hooyada caloosha ku sida ilmaha yar la daryeeli doono tallaalkiisii iyo wixii uu ku noolaan lahaa.
Daraasadani diagnostic social protectionka waxaa iska kaashaday oo naga caawiyey hay-adda WFP, iyada oo si madax bannaan u siisay hay-ad kale oo private ah oo fadhigeedu yahay Nairobi oo la yidhahdo Star. Studygan wuxuu soo maray intii process ay studiyadu mari jireen ay ugu muhiimsan yihiin in xog ururin laga sameeyey toddoba wasaaradood oo qaranka ah, oo ay ugu horeeyaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, hay-adda Barakacayaasha, hay-adda Masiibooyinka mataqaanaa kahortaga aafooyinka qaranka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale waxaa lala fadhiistay partnerska kale wasaaradda shaqada la shaqeeya oo dhan ilaa sideed partner. Waxaa loo baxay fieldka oo mashruuca safety netku ka shaqeeyo, kuwaasoo iyagana xog ururin laga soo qaaday oo ay ugu muhiimsan yihiin oo la gaadhay gebigood. Dhammaantood waxaa looga dan lahaa sidii loo heli lahaa xog dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee daryeelka bulshadu uu hadda uu ku sugan yahay, si loo helo qorshe dhammaystiran oo fulintiisa wata, kaasoo ah sidii loo heli lahaa daryeel bulsho dhammaystiran. Waxa markaa noo farxada inaad idinku tihiin intii ugu badnayd ee qayb ka ahayd daneeyaasha kala duwan ee daryeelka bulsho maanta halkan ila joogtiin. Horey saan idinku sheegnay, inputkii wasaaraddu gebigeyguba wuu soo dhammaaday. Idinkana maanta halkan waxaan rabnaa inta aynu wada joogno ilaa gelinka dambe oo naga cudur daaranay inaad waqtigiina aad siisin, inaad wixii input aad ku dartiin, kabacdina aynu kala qaadano sida ugu habboon ee recommendationska ay soo saarayso aynu u fulinahay. Waynu ognahay dalkeena waa dal aan aqoonsi lahayn, haddana heerka maanta uu nidaamka daryeelka bulshadu taagan yahay waa meel wanaagsan oo wax laga soo qaadi karo. Marka si guud la isla fahmo, waxaa la gaari karaa hadafka laga leeyahay meesha loo socdo. Wasaaraddu tababaro fara badan bay u qabatay dhammaan daneeyaasha kala duwan oo ay ugu horeeyaan decision makerska wasaaradaha, ilaa kuwa aan u qaadnay safaro tababaro dibadda dalka ah. Halkii la taagnaa 5 sano ka hor iyo halka maanta la taagan yahay waa guul weyn. Halkan studyga markii la sheegayay waxyaabaha qabsoomay, waxa aanan ku xusayn oo isha ka marinayay government financing, budgetka Somaliland maxay ka finance garaysaa mataqaanaa social protection, oo waxa ku jiray oo keliya hatoon arkayay inta projectiska haysata.
Laakiin hadday noqoto disability-ga, hadday noqoto daryeelka carruurta iyo hadday noqoto pension systemka, waad ogtihiin siyaasaddii pensionkuba in la ansixiyey, waxay qeyb ka yihiin inta ay dowladdu iskeed u finance garayso daryeelka bulshada, waana lagu dari doonaa, because waxa inagu aynu maalgelino ayaa horta asad inagu aynu leenahay. Waxa laynaga caawiyo marba waa joogsanaya, marba waa imanaya. Mashaariicii ugu waaweynaa social protectionku waxay ka istaageen sanadkii ugu dambeysay 2023. Safety net project waa istaagay, 32,000 household baa lacag la siinayay muddo 3 sano ah. Waad garan karti $20 inta taasoo dhan loo sii wado, dowladduna ayna budgetkeyga ku darsan inay usii wado mataqaanaa gaabiska soo galaya. Mashruucii kale Concern Worldwide 7200 buu siinayay, isna ILED waxaa fangareynayay EU-da, isna waa istaagay. Marka anagu waxaanu rajaynaynaa step by step in lahaanshaha mataqaanaa social protectionku ay dowladda noqoto, financingkeeduna dowladda noqoto. Daraasad dheer baanu samaynay annaga iyo sidan oo kale ahayd iyo hay'adda UNICEF, kaasoo ahaa sidii sekadaynu ay u finance garayn lahayd mataqaanaa social protectionka. Daraasadda waxaa qodobo cajiiba ka soo baxay, fulinteedii baan imika ku jirnaa oo ilaa madaxweynuhu qeyb ka yahay. Haddii inta jilicsan inta wax haysataa caawiso oo sekada ku waajibta mataqaanaa private sectorsku ay si toosa u gaadhsiiyaan dadkeena vulnerable peopleska, waxaan isleeyahay cid allaale cid aynu taakulo kale uga baahanaynaa ma jirto. Waan rajaynayaa inay noqoto mid aynu mataqaanaa garbaa isku qabsano.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha iyo sidoo kale xanaanada xoolaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo kulanka daafurkiisa hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta daryeelka bulshada iyo sida loogu baahan yahay in dhammaan looga wada shaqeeyo.
Maanta waxaynu u fadhinaa, marka la eego daraasadan, dee shaqooyin badan baa ka dhalanaya oo xeerarkii iyo shuruucdii waa ka dhalan doona. Innaguna waxaynu u baahannahay runtii oo aan wasaaraddana ku ammaanaynaa, inkastoo dowladdeenu iska itaal yar tahay, aqoonsi rasmi aynan haysanin, laakiin shaqo weyn baa dee qaranka ka socda. Wasaaradduna runtii shaqo weyn bay haysaa oo ay bulshada u haysaa. Inteena kale ee gacmaha u ahayn inaynu la shaqeyno, waana ku waafaqsanahay sida daraasadda bilowgeedu tilmaamayso inay kala daadsan tahay arrinteena imika aynu rabno inaynu ka shaqeyno, in dhinac la isku lugudoodo runtii la xoojiyo lagana wada shaqeeyo. Marka wasaaradahoo dhan waxaa ku waajiba oo anagu kow ka nahay inaanu gacan weyn ka siino wasaaradda hal waxay shaqo nooga baahato. Intiina halka fadhidana waxaan malanaya daraasadan cid idinka aqoon badani ma jirto, cid idinka xoogagaalsanina ma jirto. Haddii imika sida aynu ku falgalgaranana tan lagu camal falaya waa tan. Marka inaad culays badan iyo waqti badan sii gelisaan, aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantiin, waana guuleysanaa. Somaliland ha noolaato.
Runtii kolley assessmentkan qayb baanu ka ahayn annaga lafteeda ka wasaarad ahaan, wasaaradda xanaanada xoolaha. Markaa markii la bilaabayey contributionkaygii waanu ku darsannay. Maantana kolley waxaynu u fadhinaa inaynu findingskii isla eegno. Markaa wixii ka soo baxa runtii waanu soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Mashaariicda noocan oo kale ahna runtii waxay u baahan yihiin in la hirgeliyo oo laga wada shaqeeyo. Hay'adda WFP waxaan malinayaa markii hore waxay ka shaqayn jirtay emergency-ga, marka waa tan imika xagga developmentka u guureysa. Marka waa kusoo dhaweynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo kulanka daahfuray wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor.
Barnaamijkoodu uu ku jiraa in social protectionka ay soo wareejiyaanoo iyaka iyo wax fara badan oo la socda oo systemska ka mid ah. Iminka uu ka hadlayay wadaadkii halkan taagnaa. Waxaynu haddii kale fundkii iyo hawshiiba markay NGO ay gacanta ku hayaan iyo UN la yidhaaho mesifna waxay qabanaysaa social protection, waktigay meel soo gaadhaa dheer oo dhib leh. Marka waxa weeyaan halkaasi waxa weeyaan dhibaato ayay ku haysaa waxtarka iyo dhibaatooyinku way iska wada socdaan. In waxtarana way leeyihiin dhibaatada gacan ku haynta shaqooyinkii dowladdu ay qaban lahayd oo lala sii durkayana waanu arkaynaa. Marka waxaan doonayaa arkaasi inay hoos u in lala socdo, idinkuna aad la socotaan. In fact, waxa weeye waddankan dadka leh in ay barnaamijyadooda ku filaadaan ayaa laga maarmaan ah.
Weligeen haddaynu ahaano dad hoos jooga hay-ad iyo UN program yaroo wax caawinaya oon raad badanna reebayn oo qorshe dheer aan lahayn oo lix lix bilood iyo saddex saddex bilood iyo sanad ah, waddankan meel u gudbi maayo. Marka waxaan u baahannahay in ay aada iyo aada dadka mas-uuliyiin baa wadatihiin, dadkiina halkan fadhiya, in qof walba xil iska saaro barnaamijkaasi si dhinaciisa inuu ka hirgeli lahaa. Annaguna waxaa naga go-an inaan gacanta ku qabano social protectionka waddanka, dee Alla yidhaahdo, oo aan weligeedba ha meereysatee gacanteeda inuu ku dambeeyo ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo doonaynaa dadka la doonaya inay goodho wax ka taraan markaa waa idinka ya programmadan la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo sida loo xidhiidhayo gudaheena iyo dibaddaba, aanu dee shaqadu inagu fadhiisan markaynu qabano. Marka waxaa la doonayaa marka waxaan programmadan halkan lagu qabanayo su-aalana iska weydiiya, ha fadhiyino une waxay fahmi weydaan, ask. Waxaa maa fahmina, ku celi, ku celi, ku celi. Ya laakiin haddaad fadhido un ya de goodhona waa la ruuxaya and that's it. Waraaqii inaad meelaha ka qaatay na meel baad saaraysaa. Marka waxaan doonaynaa in intaa in ka badan, intaa in ka foojig waxaad ka soo qaadaa in imtixaan lagaa qaadayo markaad waxaan dhegeysato wixii aad naftaada imtixaan goodho. Markaad waxaan dhegeysato barnaamijka aad ka qayb qaato, waktigaagii weeyaan. Maxaad ka fahamtay? Haddaad waxba kaa fahmin, de waa failure ya, soo ma aha? Ya madaxdaa ku jirta imika mee Cabdifataax waxbuu dareerinayay, waxa uu dareerinayay dadka inay la fahmaan ayaa important ah. Intaa uu dareerinaya, laakiin hadduu dundumiyo un soo keligiis, keligiisuba intii saaka uu la soo galay waxba dadkii kagamu tegin. Marka 80% inaad dadka ku reebto waxa aad ka hadlayso.